Asalaamu calaykum dadkaygii eegana, gabadhiina Edebsan Erikiba YouTube channelkeeda soo dhawaada. Subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin inta waa layni ka bartay. Maantana maxaa inoo wadaa? Sidii caadada aheyd, cuntooyinka healthyga inaa inala soo wadaago. Meeshan waxaan ku haysanaa chicken iyo brown rice weeyaan maanta qadadeena, qada yaroo fudud oo mataqaanaaye kaale iska araga. Xaggan waxaan ku haysanaa spiceskii, turmeric shiidan, waxaan ka wadaa huruud shiidan iyo toon shiidan iyo filfil shiidan iyo xawaash shiidan, kulli wada shiidan baan meeshan ku haysanaa. Meeshan waxaan ku haystaa Himalayan pink salt oo cusbada ugu jecelay. Cusbadii kale dee waa la tuuray, waxaa la yiri waa lagu booday. Anoo pinki jeclaaba haddana cusbo pinkaa soo baxday. Xaggan Vegeta oo meesha ka maqnayn, paprika. War xawaajiyada iska daba dhacayaan. Xawaajkan la-aantii weligaa chicken iyo fish iyo hashiilanin. Goya la dhahaa, sesan goya la dhahaa. Kan waxaa weeyaan isagana soya sauce. Waxaan idin dhahay lagama sheekeyn karo. Meesha waxaan ka maqnayn plain yogurt oo chickenka wuxuu siiyaa dhadhanka adduunka. Yaa chicken aan plain yogurt lahayn maba aqaanis uu dhadhamo. Walaalayaalow, idinkana bal iisoo sheega. Xaggaas waxaan ku haystaa sanjabiil iyo toon shiidan, maxaa la dhihi jiray, oo qoyan. Meeshan kale saliid baan ku haystaa. Xaggan biyaan ku darsaday. Waxaan rabaa maraq inuu kasoo baxo chickenka oo bariiska lagu cuno, brown riceka. Khudaar noocaa rabtid, salad ku darsan kartaa, avocado ku darsan kartaa. Anika avocadoha aada ugu jecelahay iyo basal iyo wax la jarjaray, laakiin markan iyada ah basal iyo meyna, maxaa la dhihi jira, avocado iyo meyn ii oolin. Chickenka iyo maraqiisa iyo brown riceka yaan isku cunay. Kaale iska arag weeyaan. Idinkana soo tijaabiya. Waa cunto healthy ah, protein leh, nafaqa leh. Waxaan idin dhahay bariiskan kale waan ka raysanaysiin. Saliidna ma ku karinayo brown riceka markaan sameynayo. Biyo cad iyo Vegeta, cusbo xataa kuma karinayo. Khudaar weeyaan Vegetaha sida ogsoonahnay. Kadib intaas markaan isku karino, dhadhanka iyo macaanka iyo healthyga maba laga sheekeyn karaba. Dadkaygii, waa mahadsantihiin muuqaalkeen haddaad xaggan soo gaadheen. Haddaad ku cusub tahay, subscribe. Haddaa nala sii joogtay, comment iyo share iyo like. Waa mahadsantihiin dadkaygii. Muuqaaladan inaa ka heshaan rajeynaya. Commentiga iigu soo qora cuntada aad jeceshiin inaa idinla soo wadaago. Mataqaanaaye aan soo sameeyo, anigana dhiirigelina ii tahay, idinkana ma aragtay abaala idinka hayaa, ma garateen? Marka meesha hala isla xamaasha walaalayaal, aan isla xamaalano. Waa kanaa brown ricekii baan haddana usoo gudagalay. Chickenkii markaan soo waxaysanay, biyahaas waan karkariyey iyagoo karkarahaya. Brown riceka haddaad markii kuugu horeysay ay tahay, wuxuu qaataa waxoogaa waqti buu qaataa. Bariiska kale wuu ka adag yahay oo ma u baahnid inaad sida bariiska kale toole aad tiraahdo furfur baan ka dhigi iyo kan may. Brown rice furfur kuma cuni kartid, waa inaad jilcisid. Markii la jilciyana wuxuu u ekaadaa bariiskiisa quruxda badnaa ma noqdo. Yaa yaqaano bahalkii la cuni jiray soonka? Bahalkii soonka cuni jirnay muxuu ahaa magaciisi? Waa ilaawe, isoo xasuusiya, commentiga iigu soo qora. Wallahi waa ilaawe, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waa kanaa cuntadii sidan bay noogu soo baxday quruxda badan. Waa mahadsantiin daawashada. Commentiga iigu soo qora bahalkii aan cuni jirnay Ramadaanka, suxuurta la cuni jiray ee masagadoo kale ahaa, sida qamandida, sareen. Wallaahi sareenkii waa ilaawe, subxaan Allah. War walaalayaalo, daawashadiina waa ku mahadsantiin haddaa xaggan soo gaadheen. Asalaamu calaykum.
Dadalkaan huriyo hamigaygiyo ishelaan arkaa, hoodiyo nasiib ishareer socdo, halkii aan la rabay ku hagaagayo hirgalaan arkaa, ku hagaagayo hirgalaan arkaa.
Indhogarad ayay wada noqdeen maanta ummadii, murugtaada iyo yay ogaan uunku faraxaaga. Xakamee afkaagiyo adigu ereyadaadoo dhan oo ku hayso uurkiyo halka way halka waayo idlaa.